Soomaaliya gymkii shalay aan bilaabay caajis ayaa i qabtay. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waa Baaba Catooshare, badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed, the legend of the legend, haliyeyga Soomaaliya u soo baxay. Shalay xalay waxaa arkayseen anigoo gym bilaabay, saakay waa kici waayey, caajisaa i qabtay. Marka ilbaa i haysaa u malaynayaa aadoo weyn. Maanta waxaa ka soo hadlayaa waa qolkii fadhiga Baaba Catooshare, go'ii aan xale ku seexday ayaan weli qaba. Marka adiga i daawanayso, waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar oo saaxiibo badan gaarsii. Dad badana waxay leeyihiin Catooshare gymka muxuu u bilaabay, waxaa ugu dhibtay Catooshare calool weynaa leedahay. Inkastoo aniga dad iga calool weyn ay Soomaaliya joogaan oo dadkaas babla arkayn oo caloosheeda leh la arka, waa yaabanahay caloosheeda waxa lagu arkay. Marka kistii yareed baskiintii ayaa shalay la ridaayay oo calooshii shalay waxaa bilaabay gym. Anaa iska waalay shalay, waxaa bilaabay orodkiyaa koray, beriyaa qaaday, wax walbaa sameeyey, wixii bil lagu sameyn lahaa hal maalin ku sameeyey. Marka saakay waa kici waaye, haddaa lee soo kiciyey oo guriga leedhahay war 9 saac waa maakacdid. Waxaa u malaynaya habeen inay tahay. Midda kale, Nairobi haddaa guri villa ama guri dhagax dabaq aad degan tahay, habeenii maalin lama kala garanayo. Marka toddobaadkan waa aragteen wasiirkii wuu soo laabtay, wax badan ayuu qabtay. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa sheekooyin badan oo baraha bulshada haystay. Ugu horeyn waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed, waa Baaba Catooshare, badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo fanaan ah oo lahaasna u doodayo. Waxaa rabaa gymka kadib waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed, dadka mar walba ku mashquulayo dadka lamaanayaasha ah isqabo ama dhexgalayo ama codad been abuur ah ka sameynayo, sida saaxiibkayga Dayax Dal Nuurshe iyo marwadiisa marna ah dumaashideyda qaaliga ay Farxiyo oo been abuurka ka sheegaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya, horta Soomaali waxaa lagu yaqaanay dad gob ah, Soomaali waxaa lagu yaqaanay dad wanaaga ka taliya, Soomaali waxaa lagu yaqaanay dadka guryaha dhisa ee reerka dhisa ee dadka isku dhaqa. Laakiin Soomaalida maanta qaarkood waxay noqdeen kuwii guryaha duminaya oo reerka kala geynaya oo lamaanayaasha isku diraya, madaxa isku gelinaya. Marka waxaa leeyahay taasi ma soconaysa. Dadka xumaantaas wado meediyaha ayay nagula jiraan. Haddii aan ahay badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed oo aan sii ah wasiirkii dhadhamiska, marnaba yeeli mayna lamaana in la kala geeyo, yeeli mayna in lamaana lasku diro, yeeli mayna in dadka qoorta lasku geliyo. Dadka dhibaatadaasi wadaa way ogyihiin, way is yaqaanaan. Waad idayaysaan, fariintan fadhigooda ha lagu gaarsiiyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Marka waxaa leeyahay dadka xumaanta ka sheegayo walaalkeena marna ah fanaanka ummadda Soomaaliyeed, alfanaan Dayax Dalnuurshe, waxaa leeyahay dadkaas way qaldan yihiin. Waa dad been abuurka jecel, waa dad isku dirka jecel, waa dad horumarkiisa ka xun. Waxaan leeyahay marnaba ha u joogsana, dhegna ha u dhigin, nacabkaada ha u jabin, mar walbana ka foojignaaw in cadow aad leedahay. Marka aniga idinla hadlaya oo ah Baaba Catooshare, badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliya, inta aan fanka soo galin ka hor dadka commenti waxay dhaha majaajiliisaata kanaata. Marka fankii soo gala waxaa bilaabatay in lee aflagaaday, in lee gafo, in codkeygii oo macaana wax laga sheego, in taalantigeygii, dheeshaygii, labiskayga wax laga sheego. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya taasi ma wanaagsana. Fanaaniinta Soomaaliya waxa ay horumar u gaara waayeen, war fiiri fanaaniinta caalamka, guryay dhistaan, ganacsiyay galaan, horumaray sameeyaan, waa la dhiirigeliyaa, wadankooda lagu dhiirigeliyaa, dowladooda dhiirigeliso, baasabooro diblomaasiya la siiyaa, meel walbaa la geeyaa. Diamond Platnumz hadda waa taqaanaan, waa fanaanka reer Tanzania.
Wadankiisa muxuu ugu bixi la'yahay? Dadkiisa ayaa soo dhawaystay, dowladiisa ayaa garab ku siisay inuu wadanka joogo. Mida kale, Soomaaliyana maanta waxaa joogto malaayiin fanaaniin caan ah, malaayiin fanaaniin saameyn leh, islamarkaana oo aa dadkoodii xitaa daryeel iska dhaafe wanaaggii ay kala yihiin. Waa aragtay alfanaan Dooli Garanda B Gani Bisow, wuxuu haystaa baasabor diblomaasi, wadankiisa si weyn ayaa loogu soo dhabeeyey, si heer sare ayaa kor loogu qaaday. Marka dadkaasaa idiin sheegnay, dadkiisana way jecel yihiin, way soo dhaweeyaan, way dhiirigeliyaan, horumarka ayay ku dhiirigeliyaan. Marka la soo aada dhankiiya Soomaaliya, inta badan 50% waxaa u badan dad mucaarad la dhahayo, dadkaasi oo horumarka qofka kale ka xun. Waxaan leeyahay Soomaaliya, haddii aan fanaaniin nahay, taasi ma idinka mudnin, oo waxaan idinka mudannahay inaad na dhiirigelisaan, inaad kor noo qaadaan, inaad horumarkeena aad ka shaqaysaan, inaad waqti walba aad dhahdaan "Lajan dalajan, hore u soco" inaan dhahdo. Marka waxaa leeyahay asxaabay, waxaana fanaanka keliya ee ku heesi kara luuqadaha afka qalaad ama luuqado kala duwan. Hadda waxaa ka fikirayaa inaan soo saaro heeso Faransiis, Isbaanish iyo Talyaani iyo Ingiriis ah. Marka way soo socotaa. Hadda waxaa arkayseen Habaarigani oo soo baxday, taas oo inta badan dadka isweydiinayeen Catoosh luuqada intuu ka keen. Marka haddii luuqada Soomaaliga le aad igu ogeyd, hadda luuqado kale ayaa soo socdo. Maanta gurigeyga ayaa idinkala soo hadlayaa, maadaamoo jiimkii aad ah isdhahay hurdo ee ila tagtay, comment ku dhiiglayaala xal i cayuumay oo waa kici waayey. Ishiina Ilaahayaa ka bagagalayaa, ishiina go'aanan ka hugsanaa hadda kadib. Ma ujeedaa? Ishiina waa in go' laga hugsadaa. Waxaan idin leeyahay waa Baabacatooshare, cameraman Gedo Durdur ayaa nagala socoteen. Muuqaalkan caawa hala kala kiciyo, cimaamada ha lagu tuuro, like-ta iyo share-ta waa xaggii. Nabadgelyo.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Traybiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.